Taqaanaa en man som her belefte faldakhin? Ma taqaanaa nin Mariixaana oo la soo kubsaday? En man som her belefte feli taakhin ee markii uu soo baxayay inay Hawiye soo kufsa isku dhiibo wey. Waana wagadhac, waana maskiin, miskiin ila qalbadu jabanta. Maalin kasta waa kuu shidayaa, waxaan kuu shidayaa hadda wagadhaciyo dhahaya maalin kasta: "Dhulkaygii baan rabnaa annaga, dhulkii baan rabnaa, dhulkii reer Jalaf nagala hadlo." Aye, okay, wagadhac Gelisoor baan kuu shidaya, sug, wagadhac.
Hadda ka shidaysay oo dhanba waxay ahaayeen dee wax adigu Wagardhac iyo Sacad. Bal fiiri, Mareexaan baan ka degnaa 77 oday. Markaan ka daadegnaan odaygii Wagardhaceed fariisanaynaa. Sacad baatin Cabdali iyo Cawareeraha adinkoo ah baan annaguna hor fariisanaa. Bulu fiirsada, waxaa maanta ka Xandhaalay Furinka Foore, Daacdheer, Xanan Weelood, Galinsoor. Waxaan ka qaaday waa adiga. Soo lama lahayn Sacad nimanka gooyaan hoogubay Saleebaan gaahiga laguma soo soofin kara geelay reejalafoo Galinsoor korkeeda ay ciyaala gabagabeeyaan. Gumud iyo gogobo diiran buu goosaleeyo, guudaan baa ku dhacay siduu nagaar ugu galoolnaa. Mid galley la siiyey haruur mooye gaaxna lagama soomaali caanihii gaaxda ahayo. Gadaalna waan uusii riixaya goorta haatana waa soo go'aansaday. Waan xasuuqayso adiga mahayn oo aan Cabdi Iley ka dhiibayay oo habeen iyo maalin bay iga barooranayay. 20,000 oo cod oo aad barooranaysid baan shidi karaa. Gabal qarya ninka aan ka qaaday baa ta geeli ugu badnaa ee xataa wallaahi Soomaalidu kula dhacdo. War xoolaan kaa dhacay oo deegaamaan kaa dhacay oo dadkaagii baan kala xasuuqay. Sacad iskali iska daayay baaqumis adinkoo isku saaran baan dushaniga xasuuqay macalaa Saleebaankaaga adigoo la wata. Hay, meeqaan cunay adigu ahaa codadkaagii baan hadda shiri karaa anugu reednaa haddaan u dego. Guushaabaa maqan, dhagaafaa maqan, hebel hebel baa maqan, Wagardhicisaan laga yeeli maayo. Adigii baaban kaa dhargi karinba haddaan hadda YouTube ka dhex fariisto. Adiguna meel shanaad waxaa iska soo qaadanaysaa odayaal Wagardhaceedoo iska kibrayo, iska laandheeraynaya. Hay, ma laba nin oo marka wada kaftami karnaan ah? Waryaa, bari salkeedaan ku dhashay. Mareexaanka quwadiisii oo dhanna waxay joogaan Gedo ilaa iyo mataqaanaa Jubbooyinka. Halkana waxaa kula degan waa Wagardhac iyo Xusooyin Yuusuf, laba jufo. Waxaa maanta dadkaagii deegaamadaadii kor ugu neefsan laayeen hubkii ugu badnaayood ogeeda 22-ka milyan waxaan ka dhacay dadkaagii ahay. Ii kaadi marka haddan codadkaaga shiriyay.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anigu Sacad xaggaan joogaa? Anuu ma Hawiyaan nahay? Ma Gorgaartaan ahay? Ma Hiraab baan ahay? Midgaayow, ma Madar Kicis baan ahay? Xaggaan joogaa? Ma Qumis baan ahay? Waxaan joogaa, waryaa Sacad, adigu xaggaan joogtaa, waryaa? Wagadhac Mareexaan baad joogtaa, amaan reer baad joogtaa. Midgaan midgaan ku dhalay. Fiiri dhulka aad tirinayso oo dhan, dhulka aad tirinayso oo dhan yaa kaa qaaday? Ma hal meeloo ka taagantaa la arkaa meelahaad ka oynaysaa? Yaa waxa qarrafle, waxa qarrafle yaa waay?
Xandhaalahankii loo qabay iyo hadafkiiba beenoow hawdooda waa tae soo hantay meel hinjijaarka waa beri markii la isimaadsaday.
Mudgal badnaa inuu Etoobiya siiso soo ugu soo laabto Kabawar iyo Meer Cawleed si u yimaadiyo ka Xandhaale. Ninka gabadhiisa nin Amxaariya siista ahayd aan soo qabta Amxaarkii iyo asaga iyo adigiiba isku soo kii qabtay yaad ahayd. 2024-kii Wagardhac oo geela qaadi jira maxaan ku qasabnay? Arigii Cabdi Cali Gurey, nabad Cabdi Cali Gurey arigiisii inay dhacaan. Qabiilkii ugu horreeyay ari dhacay, qabiilkii ugu horreeyay ilmo yaro saqiiraa gowracay, qabiilkii ugu horreeyay ee gabdhaha afduubtay inaan ka dhigno. Wagardhici dagaalama jirto, rag wax iska dhihi jirtay oo geel dhici jirtay, aridhac baan ka dhignay. Midgaayo midgaan ku dhalay yaa saa ku baday. Haye, meel aad ku nooshaha ma leh. Habeenkii baad dooxato noqoto. Fiiri, qabiilka inuu go'a waxaa lagu gartaa dooxataan kaa dhigna dooxato. Haye, Aadan low bal warayso, maxaa dhacay dheh. Gabal baa noo dumay, codkiisa ku dhegeysanaya, gabal baa noo dumay. Fidii uu jiro qabiil Soomaaliya oo xuduudda la weydaariyo, Etoobiya la geliyey oo gumaystaha la hoosgeliyey waa adiga. Fiiri, ninka kugu qasba gabadhaada quruxda badnaa Amxaar siisaan ah oo Oromaad aad u guuriso si uu aniga ii kaa difaaco. Cabdi Maxamed Cumar meesha waa ka baxay maanta, maajuu dhahay Cabdi Maxamed Cumar iyo Tigaree maanta meesha waa ka baxeene, maa kelma dhahdi? Meer Cawlad ceelaan ka taagta haddaana kuu shidayaa, maa timaadid ceelasha Meer Cawleed? Kababuurbal maa arigaa kuu daaqo? Farcaana anaa maanta joogay, maa timaadid? Gelinsoor maa maalin qura ka soo qadaysid? Midgaan iyo midgaan ku dhal. Ninka keliya kaa oosi kara, nin keliya markuu doono Amxaar kaa dhigi kara, markuu rabo Soomaalinima kugu soo celi kara, markuu rabo qaxooti kaa dhigi karo, dalkaa saari kara, markuu rabo geelaaga dhici kara ee aad arigiisa boobi kartaan. Hawriyaa, ninka arigiisa dhacdana waa kuu shidi karaa video walla. Waga dhac ariga dhacdaan leeyahay, idaacadahay fadhiyaan, ari baan dhacan. Bal riyo nicqa maxaa laga dhacaa? Ma nin ragga Hollandheeraha ri dhaca? Waryaa, nin maalin waa dili kartaa. Nin hal nin oo hal wiiloo habar Sacada ama reer Jarafa maalin gaadmo waa ku dili kartaa.
Asoo ari raacay waa dili kartaa, laakiin waxaan kuu sheegi, annagu adinka dhan baan idin dili karnaa, idinka dhan baan dhulkiina qaadan karnaa. Haddaad maanta sheegato tuulo ay Wagardhac joogto oo ama dhinac Saleebaan ka joogto ama dhinac Sacad ka joogto ama tuulo Mareexaan maanta inaga haysta hadaad sheegto, wallaahi wabillahi tallahi libaaxyaan kugu garaaca, waan ka degaa qolkaa gumoobi. Hal meel ood joogto male, meel kasta annaga idinka haysta.
Afka ii fura haddaanan sheegin nin ragaamiya, afka ii fura.
Gal mudmud gal idgoy ka baqaya, mukulkayga muuqayga ka baqaya. Hal gabaroo xawaadlaa bis, hal noo xawaadlaa yaa baabi'inaya ayaga dhammaaba iyo gabar saro. Nin cawayoonaha maamaahay wuxuu yidhi: "Ilaahay iga adag haddii Alla idmahayo, annagu Wagardhac ka adki." Warkii baa runa. Ninkii cawayoon Ilaahay waa ka adkaa, isagana Wagardhac waa ka adkaaday. Hay fiiri hadda, bal waa kaase, bal waa kaase, fiiri asalkooda iyo nasalkoodiina. Marka horeba kuwaan hadda uu ka dhashay gididii Wardheere. Wardheere haddaa maqasho, dhiban ma dhibaanay ahaayeen soo dhuuntay. Hadda imisaan ku soo galay, cidda soo dhex galay. Hay, bal aniga hadda saan u socday, gabooyin baan hadda qoorta la galay. Bal Dahar diini inaan gumeed ewelba adigu laftaadu reer Faarax Shar reer Faarax dheera dhalay.
Maya, aniga ha igu soo kala fireen, nin baa sitaan.
Arigii dhacayaan, wallaahi billah tallaahi ku dhaha Wagardhac, wallaahi Wagardhac dhiirinaa jiray ee geela qaadi jiray ee dhihi jiray waxbay yihiin. Ari baan ku aruurinay ari, inaan been kuu sheegin. Soo baar Daahir diiniyo, soo baar, Google ku qor. Yaa arigi nabadda Cabdi Cali Gure yaa dhacay oo qonsaday? Wagardhac geela qaadi jirtaa qonsatay tabardarre awgii. Markaasaa laga soo qubiyaas leeyihiin: "Maanta annagoo beeshii Wagardhaca arigii baan soo wareejinay." Ariga ari muxuu yahay? Ilaah baa qaadire. Dadku geel bay kala dhacaan. Muxuu yahay ariga dhacaysaan? Hay hay, kushiinta boy ma baxay tagtay. Ilaah baan ku dhaartay.
Dadka sool soo qabo mayga waa dhamaataa baashina saas u fogeysid.
Maya, ukaadi daqiiqada
Waa iga celiyaa, ma ogtahay? Wagardhac kama sheegi kartid.
Xeerisho mudgal, daqiiqada ha dhamaatee, mudgal sax.
Niman ree alla maganaan nahay oo way ka xishoodaa, laakiin bolqarqaa day weyse mar kastaba annaga waa kala leexanaa, idigu laguma celi karaba. Ha, hadda kadib waa kaa dheeqaysanaa marka.
Daar caso caawa waxa kaga xanaajiyay xawaadlaa taabtay noo. Wala xawaadlaa lama maagi jirin. Uu ka dhaansaday soo maa.
Xawaadlow afka la galay. Ninkii daaya ma dhaafo, waa Wagardhac.
40 second, waa 40 second wey.
Kurtiga kurta ku dhan reer Qalaf Xuno Midgaano Cumar Maxamuud aad tahay.
War anigu referee baan ahay, Kurtun iyo reer Maxamedka, anigu referee baan ahay, 40 anaa iskala timeka. Daarood Ismaaciil ma kala rogtaan baash tanihiina gartee iidkaa gaaray.
Qalbigaad ka jeclaan lahayd. Boss lady iyo gabadha Xawaadle waa mahadsantihiin. Waa
May lagu kala adkaa.
Waa wiil.
Waa iga hilaseen kurtun ku dhalay, waana ii gumayseen. Awowgay baa ka adkaa jiray oo Faarax Gubadley baa ka adkaa jiray oo Maxamed Khayra Afraxa ka adkaa jiray oo Cali Wardhigley baa ka adkaa jiray. Sida aan Mariixaanka Daaradku uga adkaa jirnaa.